Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 280 ee min suurati albaqara, min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ila maysarah. Qaala allahu tacaala: wain kaana duu cusratin, wain kaana haddii la helo duu cusratin mid dhibaato u saaxiiba oo aan markaa daynka iska bixin karin oo mucsira, fa nadiratun ilaa maysara, ay falwaajibu waajibku nadiratun waa sugitaan la sugo ilaa maysaratin, ilaa wakhtiga uu waxhelaayo in laga sugo weeye waajibku. Ama fa calaykum korkiinna waxaa ku sugnaato ku waajibtay nadiratun sugasho aad sugtaan ilaa maysara, ilaa wakhtigu waxhelayo inaad ka sugtaan baa idinku waajiba. Wa an tasaddaquu khayrun lakum. Wa an tasaddaquu ay wa an tatasaddaquu inaad sadaqadaysataan oo iska cafidaan oo tidhaahdaan laguma raaco, waan kaa cafiyey, khayrun lakum yadaa idinka khayr badan sugiddaa ka sugaysaan. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaaya, yacni kaasaa idin khayr badan sidaa inaad yeeshaan. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa qofkii daynka lagu lahaa ee daynka aan iska bixin karayn in laba mid la yeelo, ilaa intuu wax helaayo in laga sugo amaba in laga cafiyo. Labada mid ahaan waa waajib sugista laga sugayaa, mar haddaanu daynta wuxuu iskaga bixiyo haysanin in laga sugaa intuu wax helayo sunno maahe, waa waajib. Inse laga dhaafo laga cafiyaa waa sunne, ha yeeshee waa sunno ka khayr badan waajibka ka khayr badan. Asal ahaan waajib iyo sunne waxaa khayr badan waajibkaa khayr badan. Ma daliil? Waxaa u daliila qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabigu uu hadalku yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Xadiisulqudsiga saxiixa ah ayaa u daliila. Xadiiskaa nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam mowdicu shaahid, Allah wuxuu ka jecel yahay wax xaggiisa loogu dhowaado faralka wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Waxa ugu jacayl badan yahay wax xaggiisa loogu dhowaado faralka. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh, waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsina waxaa la yidhaahdaa xadiiska uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyey. Oo xadiiskaa loo qaybiyaa xadiis nabawi iyo xadiisulqudsi baa loo qaybiyaa, xadiisun qudsiyun iyo xadiisun nabawiyun. Xadiisulqudsigu waa xadiisku nebigu odhanaayo, yacni markaa Allah baa sidaa yidhi, ama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fima yarwiihi can rabbih, siduu rabbigii ka soo wariyey. Marka xadiiskani xadiisulqudsi weeye, saxiixaanu ku sugan yahay. Waxaanuu tilmaamayaa wax Allah loogu dhowaado Allah wuxuu ugu jacayl badan yahay faralka. Idan wuxuu noqonayaa waxyaalaha farallada ahi yacni inay ka fadli badan yihiin sunnayaasha. Culamadu taasay ka istimbaadeen. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, siiqada laga cabbiray sunnaha eeg. Kamana baxaayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaadaa Allah uu yidhi, sunnayaasha inuu iigu soo dhowaado ka zuuli maayo, kama baxaayee sunnayaasha wuu iigu soo dhowaanayaa. Laakiin waxa Allah loogu dhowaado faralku Allah ugu jeceliye. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan alfardu afdalu min annafli ama min annawaafili, faralku waa ka fadli badan yahay sunnayaasha. Saasi waa qaacidada caamka ah. Laakiin suwar bay culammadu sheegeen laga istisnoodoo laga reebo oo la yidhaahdo waa sunne faralka khayr badan. Suwarkaa waxaa ka mida tan baa ka mid ah, wa an tasaddaquu khayrun lakum.
Qofkii daynta lagu lahaa daynta in laga sugo markuu iska bixin kari waayo waa faral, waa waajib in laga sugaa. In laga cafiyaana waa sunne, ha yeeshe waa sunno faralkii ka khayr badan weeye. Masaa'il kale oo aan badnayn oo lagu daraana waa jiraan. Waxaa ka mida salaamtaa ka mid a. Salaamta in la bilaabaa oo qofka muslimkaa aad salaamtaa waa sunne, sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen salafan wa khalafan, waa sunne mu'akada ah. Ha yeeshee in la radiyo oo salaamta laga jawaabo la celiyaa waa faralo, waa waajib. Wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka waxa waajiba in la radiyo ayaa waajiba. Ha yeeshee labada kee fadli badan? Labada waxa fadli badan bilowgaa fadli badan. Awlaahuma aladii yabda'u bisalaam. Yacni markaa labadii kala haajiray markii la sheegaayey, ka Allah u dhowi waxa weeye u dhowaanshaha badani waa ka salaamta bilaaba. Marka waxay yidhaahdeen culammadu, bilaabista salaamta la bilaabaya iyaday sunno tahay, haddana way ka khayr badan tahay faralkii oo ah radinta la radinaayo. Marka faralka ayaa sunnaha laga hadlayo waxaa loo jeedaa waxyaalihii isku nooca ahaa baa loo jeedaa, taasaa laga tilmaamaya. Qofkii daynta lagu lahaa hadduu daynta iska bixin karaayo, inuu qofkii meermeeriyo oo dayntii markaa uu ku silciyo ama markaa uu dib u dhigo isagoo iska bixin karaya, wakhti lagu ballamay oo aan la gaadhinna aynay jirina ay tahay in wakhtigaa uu bixiyo ay tahay, ama markaad heshay keen uu ku yidhi uu helay, amaba marka wakhti aan loo qaban oo uu leeyahay dayntaydii isii, waxa weeye inuu meermeeriyaa uma bannaana. Hadday dayntu wakhti leedaho, marka hore wakhti lagu ballamay oo uu yidhi markaa bacda sanan ku siinayaa, uu sidaa daynta ku siiyey ilaa wakhtigii inuu ku simo yacni ballanku ahaa, iyadu meermeeri noqon mayso, walow markaa haba yacni haystee. Laakiin iyadoo wakhti mu'ajaloo dambeeya aanu jirin ee wakhtigeedii u galay, amaba markii hore wakhti mucayana aan lagu siina markaa inuu dhaqso u keeno ay markaa ballanku ahaa, inuu meermeeriyo bixin waayaa waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, matlulghaniyi dulmun. Qofkii markaa uu haystay ee daynta iska bixin karaayey, meermeerinta qofkii daynka ku lahaa u meermeeriyo siin waayaa dulmi weeyaan. Matlu lghaniyi dulmun. Xadiiskaasi waa saxiix, waana fii saxiixi Muslim. Xadiis kale waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Qofka markaa daynta inuu wuxuu iskaga bixiyo helayey, meermeerinta qofkii uu meermeeriyo oo uu dayntii siin waayaa, yuxillu cirdahu wa cuquubatah, waxay xalaalaynaysaa, bannaynaysaa cirdigiisa inuu wax ka sheego oo ka cawdo oo yidhaha ninkaasi si xun buu ii galay, shikaayada uu ka cabanayo way u bannaynaysa. Wa cuquubatahu, ciqaabtana waa u bannaynaysaa in lagu ciqaabo, tacsiir buu mutaysanayaa oo qaadigu inuu ku xidho ayuu markaa ninkani xaq ugu yeelanaya. Qaadigu inuu u xidho ilaa uu daynta iska bixinaayo ayuu markaa xaq u yeelanaya. Yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Laakiin qofkaan kari karayn oo wuxuu iskaga bixiyo aan haysanin ayaa aayaddani ku saabsantahay. Waxaa kaloo aayaddu ay faa'iidaynaysaa dhaafista dadka laga cafiyo, laga dhaafo dayntii lagu lahaa inay sadaqa tahay. Wa an tasaddaquu khayrun lakum, tasaduq baa laga cabbiray. Tasaduqana waxaa loo jeedaa ibraaga laga beri yeelaayo oo laga cafinaayo ayaa loo jeedaa. Waxaa soo arooray daynta markaa bixinta la bixinayo oo Ilaahay dartii loo bixiyaa in ajar iyo fadli lagu helaayo, saynu horeba u yaro tilmaannay. Oo xadiis baa ku soo arooray tilmaamaya qofka markaa dayn ruux amaahiya wuxuu markaa yeelanayaa maalin kastaba sadaqad inuu bixiyo kaley ka dhiganta inta dayntaasi ka maqanta. Lafdi kale waxaa ku soo arooray man aqrada qardan, ruuxii markaa waxa weeye markaa yacni cid wax amaahiya, falahu fii kulli yawmin misluhu sadaqa, wuxuu yeelanayaa maalin kastaba intaa in la ego sadaqada inuu bixiyo kale ayuu yeelanaya. Waliba isla xadiiskaasi wuxuu sheegayaa saxaabiga soo warinaya Anoo sidaa nebiga ka maqlaan haddana mar kale waxaan ka maqlay buu yidhi. Qofka markaa dayn ruux amaahiya, yacni wuxuu yeelanayaa maalin walba labanlaabkii, intaa labanlaabkeed oo sadaqada inuu bixiyo kale. Markaasuu nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, saasaan hore kaaga maqlay, mar dambena saasaan kaa maqlay. Dabeedna markaasuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida laga soo wariyey wuxuu ku yidhi, marka dayntu wakhtigeedu aanu gelin ee aynay wakhtigeedii gaadhin, falahu fii kulli yowmin misluhu sadaqa, intaa in la eeg oo sadaqada ayuu maalin walba inuu bixiyey ka dhigan yahay. Laakiin daynta wakhtigeedii markay gaadho uu ku bixin waayo, falahu fii kulli yowmin mislaahu sadaqa, maalin walba wuxuu yeelanayaa intaa labanlaabkeed in la eeg oo sadaqada inuu bixiyo kale ayuu yeelanaya. Waxaa soo arooray qofka markaa yacni dayntii qofka ka suga uu ku lahaa amaba ka cafiyaa, Ilaahay hadhka carshigiisa inuu hadhinaayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi, man nafasa can ghariimihi aw maxaa canhu kaana fii dilli alcarshi yowma alqiyaama. Qofka markaa qofuu dayn ku leeyahay, yacni markaa daynkii uga farajado oo bimacnaa dib uga dhiga. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray man andara mucsiran aw wadaca canhu, qofkii ka dibdhiga mid mucsira oo dayntii aan helayn ayuu ka dibdhigay oo yidhi waa kaa sugayaa ilaa wakhtigaad helayso, aw wadaca canhu, ama waaba ka dhigo, waa ka cafiyo, waa ka dhaafay. Yacni hadhka carshigiisu Ilaahay hadhiyaa maalinta qiyaame ayuu hadhka carshigiisa hadhiyaa. Asalka xadiisku Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, laakiin riwaayada marka hadhka carshiga sheegaysa Tirmidi ayaa soo wariyey, Xaafid ibnu Xajar wakhayruhuna waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xasana. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay baa laga qaadanaya, fadligu leeyahay baa laga qaadanaya. Xadiiska waaba soo naqlinaya yani marka riwaayada Muslim waa yahay. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysarah. Wain kaana hadduu dhaco ama xasilo ama la helo duu cusratin ghariimun duu cusratin, mid waxa weeye yacni daymaysan oo dhib u saaxiib ah oo aan dayntii iska bixin karin, yacni xoolo ma haysto, waa ruux sabool ah, wuxuu iskaga bixiyo aan haysanin, wuxuu dayntaa iskaga bixiyo ma haysto, waa mucsir. Fa nadiratun ilaa maysara. Kaanadan culammada badankoodu waxay maraan inay taammo tahay bay maraan. Taammo markay tahay waxay ku kaaftoomaysaa isimay rafcisanayso. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafii, yacni ka tamaamka u saaxiibka ah marfuuc bay ku kaaftoomaysa. Marka kaanadan isimkii yacni ma rafcisnaa unbaa bes la siiyey. Marka saas aawadeed waqaca ama xasala ama wujida ayaa lagu fasiraa. Saas aawadeed buu waqaca ugu fasiray. Waa kaana taama, uma baahna khabar, uma baahna ismay nasbisata, uma baahna calaa haada. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay u awileen inay kaanadu naaqiso tahay, khabarkana waa qadareen oo waxay yidhaahdeen wain kaana duu cusratin, wain kaana ghariiman duu cusratin ghariiman, yacnii hadduu markaa ahaado mid adayg u saaxiiba oo waxa weeyaan xoola haysanin oo wuxuu daynta iskaga bixiya aan haysanin, ghariiman daynlow hadduu ahaado dayn lagu leeyahay, fa nadiratun ilaa maysara, fa nadiratun lahu, ay fa calaykum korkiinna waxaa ahaatay nadiratun sugitaan lahu isaga aa ka sugaysaan. Ama falwaajibu waajibku nadiratun waa sugitaan lahu isaga aa ka sugaysaan, ay calaykum ta'khiiruh, waxaa bannaan calaykum in la qadaro, calaykum nadiratun waxaa korkiinna saaran sugitaan aa ka sugaysaan, lahu isaga aa ka sugaysaan. Marka ta'khiiruhu in nadiratun lahu uu ku fasiraayo oo khabarkun loo qadaro calaykum, facalaykum nadiratun ay intidaaruhu ta'khiiruhu, sugistiisaa sugaysaan ayaa markaa korkeenna ku sugnaatay. Ama falwaajibu nadiratun lahu, ay calaykum ta'khiiruhu, waxaa korkiinna saaran inaad ka dibdhigtaan wakhtiga markaa bixinta oo aad tidhaahdaan markaad hesho la kaalay, ilaa maysaratin, ilaa laga gaadhaayo wakhti sahlanaansho, yacni markaa xoole u helayo, yani ilaa waqti yasaar.
Ilaa waqti uu markaa xoolo helayo uu iskaga bixiyo daynta. Yusriga sahlanaanshaha waa la yidhahdaa, yasaarkana yacni markaa xoolaha laftooda waa la yidhaahdaa. Maysarana marka waxaa masdar iyo markaa ismu zamaan ama darfu zamaan labadaba waa loo fasiray. Waxaan u fasiray hadda marka waxa weeye wakhtiga ayuu u fasiray. Maysara masdar miimiya inay tahay waa aqbali kartaa, ismu zamaan inay tahayna waa aqbali kartaa. Ilaa zamaani yusri bifatxi siini wa dammiha, siinka kordhigiisa iyo godaalkiisaba iyadoo uu ku sugan yahay. Ilaa maysaratin oo kaa'inatin bifatxi siini wa dammiha, oo ku sugan siinka kordhigiisa iyo godaalka siinka la godaayo. Waa laba qira uu ku ishaaraya, oo maysara iyo maysura labada mid walba waa la akhriyey. Quraada qaarkood sida Naafic oo kale oo quraa'u sabcaha ka midi maysura ayuu akhriyey, quraada badankooduna maysara ayay akhriyeen, waana bimacnan ay waqti yusrin, ilaa wakhtiga sahlanaanshaha ama wakhtiga xoolaha uu helaayo laga gaadhaayo, yacni aa ka sugtaan. Wa an tasaddaquu, wa an tasaddaquu iyo tasaddaquu, saadka la shedo iyo in markaa saadka la khafiifiyo, labada qiraa'ana waa ku ishaaraya. Asalna waxa u ah qiraa'ada shidka ayaa u asala, laakiin waxaynu akhrinaa inagu takhfiifka. Wa an tasaddaquu, inaad sadaqadaysataan, iyo wa an tasaddaquu ay tatasaddaquu, inaad sadaqadaysataan, waa bimacnan. Marna labadii ta'ood baa mid la xadfay, marna labadii ta'ood inta la daayey baa mid waxa laga dhigay saad inta loo beddelay saadka lagu idqaamo la dhex geliyey. Waana qiyaasi oo labada ta'ood markay kulmaan ficilka mudaaric, markay labada ta'ood kulmaan qiyaasan waxa bannaan mid in la xadfaa bannaan. Wamaa bitaa'in ibtudii qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar, waa ka Ibnu Maalik odhanaayo. Wixii laba ta'ood lagu bilaabo, wamaa bitaa'ayn ibtudii qad yuqtasar, waa lagu gaabsadaa calaa taa, ta keliya lagu gaabsadaa, ya yacni ta keliya lagu gaabsadaa. Katabayanu lcibar, tatabayanu lcibar baa macnuhu dhacaya. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqadaysataan baa idin khayr badan. Marka ta'da markaa keliya la akhriyo saadkana aan la shadin, ta'dii kale waa maxduufa siduu kuu sheegi doono, oo tatasadaquu bay ka dhigan tahay. Bitashdiidi, tashdiid la akhriyo saadka la shado. Maxaa tashdiidka loo akhriyey? Calaa idqaami taa'i fi lasli, ta'dii asal ahaan ta'da ahayd in lagu idqaamo la dhex geliyo oo lagu shedo fi saadi saadka. Sida loogu shedayaana waxay tahay ta'dii baa loo beddelayaa, saad loo beddelayaa, saadkaa dabeedna saadka lagu idqaamaya lagu shedayaa. Wa bitakfiifi, iyo takhfiif la akhriyo, saadka la khafiifiyaan la shedin, calaa xadfiha xaal lagu soconaayo xadafka markaa ta'da la xadfay oo la gooyey. Ay tatasaddaquu cala almucsiri bilibraa, inaad ku sadaqadaysataan cala almucsiri, kii mucsirka ahaayee waxba aan helaynin ee dayntii iska bixin karaynin, bilibraa'i beriyeelis aad ka beri yeeshaan oo ka cafidaan inaad ku sadaqadaysataan. Khayrun lakum, way idin khayr badantao waxay idinka khayr badan tahay sugistaa ka sugaysaan bay idinka khayr badan tahay. Waa ismu tafdiil, asalkeeduna akhyaru buu ahaaye, laakiin hamsada waxaa loo gooyey oo khayr iyo shar looga jaray iyagoo ismu tafdiil ah oo wasnigoodu afcal ahaa isticmaalka badan daraaddeed. Wa ghaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka Ibnu Maalik kaafiyada ku yidhaahdaa. Yacni sida badan waxaa carab kaga fillaaday, yacni hadalkooda khayrun wa sharun ay yidhaahdaan baa wuxuu ka deeqo kaga fillaaday akhyaru iyo asharu inay yidhaahdaan. Marka kasratulisticmaalka hamsada loo tuuray. In kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan annahu khayrun, inuu idin khayr badan yahay, fafcaluuhu sameeya. Jawaabu shardigii waa xadfan tahay oo wuu qadaray, siyaaqaa laga garanaya. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugnaa, waa xadiiskii Muslime, man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Man andara, ku kastoo ka suga, mucsiran mid mucsira oo daynta aan iska bixin karaynin Ka suga daynta ilaa wakhtiguu helaayo, aw wadaca canhu, amaba ka dhaafo ka dhiga, waa ka dhaafo, waa ka cafiyey. Adallahu allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Allah wuxuu hadhiyaa hadhkiisa, waxaa loo jeeda hadhka carshigiisa. Fii dillihi waxaa laga tilmaamaya fii dilli carshi, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, oo riwaayada Tirmidiga fii dilli carshihi bay sheegaysaa, yowma laa dilla ilaa dilluh. Hadhka carshigiisuu Ilaahay hadhiyaa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Toddobadii xadiisku sheegayey sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, kani kama mid ahayn labadani. Laakiin toddobada xadiiskaa lagu sheegay kuma koobna kuwa hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaya, way ka badan yihiin. Xaafid Ibnu Xajar baa ka qoray kitaab risaaluu ka alifay inta nooca ay soo aroortay in hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo. Waxa uu keenay suwar badan, toddobadii xadiiska saxiixaynka ku yimi mooyaane toddoba kale iyo toddoba kale ayuu keenay, 21 buu gaadhsiiyey. Ziyaado ka dheeraadana waa sheegay, laakiin wuxuu uhi intaa waxa ka badan asaaniidday ku soo aroortay waa daciifo. Xaafid Ibnu Xajar baa odhanaya. Khulaasada risaaladiisa uu ku sheegay mucdeeda iyadoo mujmala wuxuu ku sheegaya Fatxulbaariga ayuu ku sheegaya oo ku khulaasaynaya. Laakiin inta asaaniiddeedu qawiga tahay ee xoogga badan tahay ayaa noqonaya ilaa 21 gaadhaaya. Haddaa toddobada maxaa loo yidhi? Culamada qaar waxay yidhaahdeen cadadku mafhuum male. Haddii lagu socdo cadadku mafhuum male, haddii lagu socdo in toddobada harka carshiga Ilaahay la hadhinaayo diidi mayso, cid kalena in la hadhinayo diidi mayso, oo waa toddobadaasoo qura macnuhu noqon maayo. Lianna alcadada laa mafhuuma lahu cinda bacdi ahli ilcilmi, waayo cadadku mafhuum ma leh ahlucilmiga qaarkood siday qabaan. Haddii lagu socdo cadadku mafhuum buu leeyahay, waa siday daa'ifo culammada ka mida usuuliyiintu ay maraane. Markaana waxaa la odhanayaa marba nebiga inbaa loo sheego la ogeysiiyey, marba intii loo sheeguu dadka u gudbinayey. Markii hore toddobaa loo sheegay harka carshiga Ilaahay in la hadhinaayo, markii dambena ziyaadooyin kalea loogu daray, ziyaadooyinkii kale lagu darayna dib buu ka ilxaaqiyo kaga daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bixasabi marba waxyiga intii soo gaadhay ayuu markaa ka warramayo nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaasaa markaa labadaa jawaabood bay culammadu kaga jawaabaan. Allah waxa uu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu ka baqa, yowman maalin ka baqa, maalintaasoo turjacuuna laydin celinaayo fiihi maalintaa gudaheeda, ilallaahi xagga Allah laydin celinaayo. Humma tuwaffaa, intaa dabadeed loo dhammaystiraayo, kullu nafsin naf kastaba, maa kasabat, ay jazaa'a maa kasabat, waxay kasbatay ee shaqaysatay abaalmarinteedii loo dhammaystiraayo. Waxaa loo dhammaystirayaa naf walba abaalmarinteedii. Wa hum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin oo dembi aynay qabin aan dhalada laga saarin, khayray shaqaysteenna aan laga tuurin oo laga dhimin, nafna lama dulminaayo. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayaddii ugu dambaysay ee Qur'aanka soo degtaa weeyaan baa la yidhi. Xadiis baana ku soo arooray in markaa Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi: aakhiru shayin nazala min alqur'aani wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwaffaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Xadiiskaana Nasaa'i baa soo wariyey. Axaadiis kale waa jirtaa oo saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen Qur'aanka soo degay waxaa ugu dambeeyey aayaadkan ribada. Xadiis kale oo sheegayaa waa jira aayadda daynka ugu dambaysay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen axaadiistaasi isma diiddana, waayo aayaadka ribaduna way ka horreeyaan, aayadda daynkuna way ka dambaysaa. Waxay noqonaysaa markaa intuba min aakhiri maa nazal inay ka mid yihiin, Qur'aankii ugu dambeeyee soo degay inay ka mid ahaayeen, wakhti isku dhowna ay soo degeen. Laakiin marka la eego waxa ugu sii dambeeyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaasaa ugu sii dambaysay, aayaddaas ayaa ugu soo dambaysay. Waxaa la soo wariyaa markay soo degtay in lagu yidhi Aayaadka ribadiiyo aayadda daynka dhex geli. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ijcaluuha bayna aayati riba wa aayati addayn. Waayo aayaadka qur'aanku biijmaaci almuslimiin waa tawqiifiya tartiibtoodu. Tartiibta aayaadka qur'aanku muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin inay tahay tawqiifiya oo mid nebiga lagala kulmay inay tahay. Sida aayaadku u kala horhoreeyaan xagga qiraa'adooduna ma aha inay soo kala horraan degeen. Yacni aayadii markay soo degto ama aayaad soo degaan, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray halkaa geliye, suurad heblaaye halkaa geliya, yacni markaa suuraddaa aayadda caynkaasa markaysa markaa iyo aayaddaa kala dhex geliya. Wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa in kelmadi soo degto, hadda ma aragta, dabadeedna markaa waxa weeye markaa la yidhaahdo aayaddaa dhex geliye. Oo iminka khayri uli darar aayadda suuratu nisaa ku soo aroortay, yacni marka khayri uli darar markii hore ma soo degin, aayadda inta kalea soo degtay. Markii waxa weeye saxaabada qaarkood oo dhibaato u saaxiibi ay cawdeen, ama indhala ama markaa curyaamiin ah, yacni sida Ibnu Ummi Maktuum oo kale markaa oo indhala'aa, markay nebiga u cawdeen calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la soo dejiyey khayr uli darar. Suuratu lbaqara waxaynu ku soo marray aayaadkii soonka, wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Min alfajri markii hore ma soo degin, aayaddu waxay soo degtay min alfajri iyadoo ka madran baa markii hore soo degtay. Saxaabada qaarkood macnuhu markuu ka qarsoomay oo ay garan waayeen, oo qaarkood laba xadhig soo qaateen, ya laba xadhig ay soo qaateen, xadhig cad iyo xadhig madow, oo dabeedna mar walba ay sidaa u eegeen, markay is yidhahdeen waagi waa soo dhow yahay, bal inuu u kala caddaado. Dabeedna waagii oo si fiican u beriyey oo dee dhulkii ilays uu noqday mooyaane horeba ay u arki waayeen. Waata markaa nebiga ay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaasaa nebigu u caddaynayay in loo jeedo sawaadu lleyl iyo bayaadu nahaar, yacnii habeenka madowgiis iyo maalinta caddaanteeda, khaydka cad iyo khaydka madow in laga tilmaamaayo, maalinta caddaanteeda iyo habeenka madowgiisa in laga tilmaamaayo. Markaasaa la soo dejiyey min alfajri. Marka min alfajri way caddaynaysay, waa laga soo dambeedejiyey, markaasaa la halkaa geliyey, yacni saa lagu yidhi. Oo sawta laynagu yidhi aayadda suuratu maa'ida ku sugan, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi miyaynay ahayn aayaddii ugu dambaysay ee soo degta miyaynay ahayn? Waxaa la odhanayaa maya, aayadahan baa ka dambeeyey. Oo haddaa markaa waxa weeye diinkii baa la dhammaystiray, maxaa laga tilmaamayaa? Waxay yidhahdeen culammadu, waxaa laga tilmaamayaa waxaan hore loo xaaraantinimayn iyo waxaan hore loo xalaalayn oo intaa dabadeed soo degay ma jiro. Yacnii ribada horea loo xaaraantinimeeyey, iyadoo horeba muxaram u ahayd, aayaadkani haddana waa sii caddaynayeen, waa sii tawkiidinayaan haddii la yidhahdo waa ka dambayse, waa ka dambeeyeen haddii la yidhaahdo, sida markaa riwaayaadka qaar tilmaamayso. Marka waxa weeye taxliil iyo taxriim aan hore xaasil u ahayn oo aan hore loo sheegin aayadda maa'ide dabadeed lama soo dejin. Marka laakiin qur'aankao dhan waxaa ugu dambeeyey xagga soo degitaanka aayaddan 281 aynu joogno ayaa ugu dambaysay. Aayadda waxaa ku sugan taqwada inuu ilaahayna amraayo, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Waxaa loo jeeda yowmu alqiyaama loo jeedaa. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku fasireen. Bacdu ahlicilmina waxay waa yowmu lmowt, waa maalintuu qofku dhimanaayo. Waayo sabab waxay u tahay dee in camalkiisii la khatimo oo la xidho ayay sabab u tahay, oo qiyaamo yar bay uga dhigan tahay dhimashada u dhintaa. Laakiin labada waxaa arjaxsan in loo jeedo yacni yowmu alqiyaama in looga jeedo ayaa arjaxa. Yowman daraf loogama jeedo, oo ma aha maalinta gudaheeda baqa macnuhu ma aha. Nasbadan ha u qaadan inuu yahay mansuubun cala adarfiya ama mafcuulu fiihi yahay, waayo taqwada yowmulqiyaamaha gudaheeda la amri maayo. Yowmulqiyaamada gudaheeda baqa oo taqwo la kaalaya muraad ma aha. Ee maxaa loo jeedaa?
Idinkoo daaru dunyaa jooga maalintaa ka baqoo iska ilaaliya oo u camalfala. Marka mafcuulu bihi weeyaane mafcuulu fiihi maaha, daraf maaha. Allah wuxuu ihi wattaquu ka baqa yowman maalin ka baqa, maalintaasoo turjacuuna laydin celinaayo, bilbinaa'i lilmafcuuli mafcuul loo bineeyo, mafcuul loo bineeyo, yacni faacilkii baa la xadfay, Allah baa idin celinayaa loo jeedaa, laakiin waxaa la qariyey yacni markaa faacilkii baa la qariyey. Saas aawadeed markaad sheegayso odhan maysid waa mabniyun lilmajhuul odhan maysid. Adabka ama aadaabta walow culamada qaar ha isticmaalaane kuma fiicna in la yidhaahdo waa mabniyun lilmajhuul, majhuul baa loo bineeyey lama odhanaayo. Maxaan loo odhanay? Allah majhuul maaha, waa macluum Allah. Marka faacilka la qarinayana marna liljahli baa loo qariyaa, marna lilcilmi baa loo qariyaa. Hadda maaragta marka Allah waa macluume majhuul maaha. Waxaad odhanaysaa waxa weeye waa mabniyun yacni markaa lilmafcuuli, mafcuul baa loo bineeya la odhanaya, ama mughayaru siiqa la odhanaya. Turadduuna macnuhu wuxuu dhacayaa waa laydin celinaya, maalintaasoo turjacuuna ay turadduuna laydin celinaayo. Rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba. Rajacahu waa celiyey iyo rajaca waa noqday, rajaca rujuucan iyo rajacahu. Marka mar baa rajaca waxay qaadataa mafcuul bay qaadataa. Fain rajacaka allaahu ilaa taa'ifatin ya falaa tarjicuuhunna ila alkufaari. Marka waxa weye waa rajacadii min alrajci weeyi, waa tii raddiga ahayd oo celinta ahayd. Walilfaacili faacilna waa loo bineeyey oo tarjicuunana waa la akhriyey, waa qiraa'o labaad, laba qiraa'o kuu tilmaamaya, turjacuuna iyo tarjicuuna. Tarjicuuna markay tahayna faacil baa loo bineeyo, maalintaa noqonaysaan baa loo jeedaa, waa min alrujuuci. Ya rajaca yarjicu rujuucan iyo rajacahu yarjicuhu rajcan. Tasiiruuna aad noqonaysaan fiihi gudihiisa ila Allahi xagga Allah aa ahaanaysaan oo u noqonaysaan. Huwa yowmu alqiyaama, waa maalinta qiyaamada weeye. Uma tuwafaa, dabeedna waa loo oofinayaa, waa loo dhammaystirayaa, waa loo wafaynayaa fiihi maalinta gudaheeda kullu nafsin naf kastaba maa kasabat, jazaa'a maa kasabat, ay jazaa'a aladii kasabathu, kay kasbatay abaalmarintiisii baa loo dhammaystiraya, ama jazaa'a kasbiha, kasabkeeda abaalmarintiisii baa loo dhammaystiraya. Camilat waxay samaysay oo min khayrin khayr ah wa sharin iyo shar ah, khayr iyo sharba kasabkay soo gelayaan. Wa hum laa yudlamuun, waxaa abaalmarintooda loo dhammaystirayaa walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin, aan wax dulmiya lagu samayn. Oo kullu nafsin markii la yidhi dee cumuum baa laga qaadanaya, saasaa wahum loo yidhi, wahum laa yudlamuun, aan lagu dulmiyin binaqsi xasanatin, xasano iyo ajar in laga dhimay oo laga nuqsaamiyey ama laga tuuray aan lagu dulmiyin, aw ziyaadati sayi'a, ama dembi in lagu kordhiyo dhalada laga saaray midaynay kasban, yacni markaa midnaba lagu dulmin maayo. Oo dulmiga laba nooc buu noqonayaa: in xasanaadkoodii wax ka mida laga lumiyo, laga tuuro oo laga nuqsaamiyo, iyo in dembiye aynay kasban dhalada laga saaro, iyo dembiye aynay kasban in dhalada laga saaro. Waxaa jira xadiis aynu wakhtiyada qaar sheegnay oo ku soo arooray saxiixa Muslim, riwaayo tilmaamaysa Yuhuudda iyo nasaarada ee dembiyadii muslimiinta Ilaahay intuu qaado dhalada ka saarayaa, dabeedna markaasay naarta u gelinaya. Riwaayada caynkaasi Muslim bay ku dhacday, fii saxiixi Muslim. Waxaana culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen in badan oo ka midii inay tahay khata' oo ruwaadda qaarkood ay ku qaldameen. Saas aawadeed ciddii xadiiska la warisay ziyaadada noocaasa kumay darin. Culamada qaarkood oo weji doona inay u sameeyaan oo yidhaahdaan waxa weeye waxaa loo jeedaa madaalimtii ay u geysteen muslimiinta ayaa beddelkoodii dembiyadan dhalada looga saarayaa, sidaasoo kale doonay inay ku awilaanna waa jirtaa.
Laakiin riwaayadu waxay tilmaamaysaa wixii dunuub muslimiintu ay lahaayeen inta la qaado in yahuud iyo nasaara korka laga saarayo, deedna naarta lagu gelinayo. Saas aawadeed riwaayada noocaasi waa shaadda, siday culammadu xaqiijiyeen. Yacni alfaadda qaarkoodoo shaad ah baa jirta oo culammadu ay iclaaliyeen ayaa jirta. Marka taasina waxay noqonaysaa dee waxa weeye qof walba dulmiga inaan la dulmin Ilaahay waa u ballanqaaday. Cidna Ilaahay ma dulmiyo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, qofnaba waxaanu kasban dhalada laga saari maayo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Idaa tadaayantum, haddaad doontaan inaa isdaymaysaan, haddaad doontaan inaa is-amaahisaan, bidaynin, dayn inaa is-amaahisaan, gashi ama qaan inaa is-amaahisaan haddaad doontaan, ilaa ajalin musamman, ilaa wakhti intii ka ahaatay inaa is-amaahisaan haddaad doontaan, wakhtigaasoo musamman magacaaban oo macluum ah oo dhexdiinna markaa ka magacowdeen, faktubuuhu, dayntaa qora. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Walyaktub, ha qoro, baynakum, idinka dhexdiinna ha idin kala qoro, kaatibun, mid qoraa ah oo karaani ahi, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Walyaktub laamka ku jiraa waa laamulamri. Laamulamri asaalatan waa hoos dhigan yahay, laakiin marka xaraf cadaf galo waa dhacdaa in la reebo, in la reebo waa dhacdaa, ama waaw ama faa ama humma haddii la geliyo in la reebo waa dhacdaa, in la hoos dhigana waa dhacdaa. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allah. Walaa ya'ba kaatibun, yaanu diidin mid qoraa ahi oo wax qoraa, an yaktuba, ay min an yaktuba, inuu wax qoro yaanu diidin oo dayntaa idinkala qoro, kamaa callamahu Allah, barista uu Ilaahay baray daraaddeed qoraalka uu baray yaanu u diidin, yacni inuu wax qoro. Oo kaafka la yidhaahdo waa litacliili, tacliil baa looga jeedaa la yidhaahdo, oo laga tilmaamayo barista Ilaahay, maad waa masderiyo, litacliimi illaahi iyaakum alkitaabata, barista uu Ilaahay idin baray qoraalka daraaddeed oo nicmada uu idinku deeqay ha diidina inaa u qortaan daynta gashiga dadka isku leh. Waa weji taas. Wejiga labaad waxa weeye waa in tashbiihi loo daayo, tashbiiha u ghaaliba, tacliilkana waa u yimaadaa. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wa zaa'idan litawkiidin warad. Tashbiihu waa haalibkii, tacliilkuna waa jiraa, waa macno labaadoo loo isticmaalo, ziyaadana waa u soo arooraa. Marka wejigay fadilayaan wejiga tacliilka weeye, sida xaashiyadaba ku sugan. Wejiga kale waxa weeye in kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay idiin baray, yacni sidaa si la mida inaa ugu qortaan ha diidina, yaanu diidin kaatibku. Falyaktub, ha qoro, waa laamulamrigii. Walyumlil, ha yeedhiyo. Laamku waa reebnaaye oo dee waxa weeye majzuum buu ahaaye, waxaa loo hoos dhigay iltiqaa'u saakinaynka, labada saakine kulmay daraaddeed, waa kasratu takhallus weeyi. Walyumlil, ha yeedhiyo, alladii kii ha yeedhiyo, calayhi alxaqu, korkiisa dayntu ku sugnaatay, xaqa ku sugnaaday waa dayntii weeyi, kii daynta lagu lahaa isagu ha yeedhiyo, waxaasaa laygu leeyahay qor. Walyattaqi illaaha, Allah ha ka baqo, waa laamulamrigii, rabbahu, oo rabbigiis ahaaday ha ka baqo. Walaa yabkhas minhu shay'a, walaa yabkhas, yaanu nuqsaaminin oo dhimin, minhu shay-an, yacnii xaqii lagu lahaa waxba yaanu ka dhimin oo ka nuqsaamin, ee sidii uu ahaa ha u yeedhiyo, ha u sheego. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, hadduu ahaaday ka xaqa lagu leeyahay, safiihan, mid safiiha oo xoolaha daaddaadinaya, aan u aaba yeelayn, xoolihii ilaalinayo tasarufka laga xidhay, aw daciifan, ama mid taag daran uu yahay Oo ama markaa oday gaboobay weeye, islaan gabowday weeye, ilmo yaroo sagiira weeye, oo daciif wuxuu ka yaho ka taag daran yahay yeedhinta. Ilmaha yar iyo xaggan bay gelayaan. Ruuxa gaboobay ee da'da ah ee aan markaysaga isaguna waxba awoodayn. Aw laa yastatiicu, ama aanu kari karayn, an yumilla huwa, isagu inuu yeedhiyo aan awoodi karayn, oo wuxuu awoodi kari waayey afka wax lagu qorayo aanu garanayn, luqo kale weeyo aanu aqoon, ama waxaanu u yeedhin karayn hadalkaa ku xidhan. Caqligiisi waa taama, wax waa garanayaa, ha yeeshe ma hadli karo, qoraal lama yaqaan. Falyumlil weliyuhu, ha yeedhiyo ka weligiisa ee mas'uulkiisa arrinkiisa tawalliyaya, isagu ha yeedhiyo, bilcadli, cadaalad ha ku yeedhiyo. Bilcadli waxay ku tacalluqdaa falyumlil, tacalluqu wa irtibaatu lmacna, waa macnuhu halkuu ku xidhan yahay weeye. Xuruufta asalkii waxay u baahan yihiin tacalluq bay u baahan yihiin. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, wastashhiduu markhaati gashada, shahiidayni laba markhaati, labadaa markhaatiyoo min rijaalikum raggiinna ka mid ahaaday. Fain lam yakuunaa, haddaynay ahayn shaahidaanku, rajulayni laba nin haddaynay ahayn, farajulun wamra'ataani, farajulun nin iyo wamra'ataani laba dumaraa, yashhaduuna markhaati kacaya oo ka markhaati noqonaya. Ama falmustashhadu, ka la markhaati gashanaya, rajulun nin weeye iyo wamra'ataani laba dumara, ama fashuhadaa'u rajulun wamra'ataan miman tardawna, ninkaa iyo labadaa dumaroo miman tardawna ciddaa ka raalli tihiin ka mid ahaaday, diin ahaantooda iyo ammaanadooda a ka raalli tihiin, oo min ashuhadaa'i markhaatiyada ka mid ah, xaalay markhaatiyada ka mid yihiin kuwa a ka raalli tihiin. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, ay tacadudu nisaa'i, dumarku inay tacadudeen oo maqaamkii hal nin ka markhaati gelayay laba dumara markhaatigoodii laga dhigay tacadudkaasi. An tadila ay liajli an tadila, inay ilowdo daraaddeed weeye, ixdaahumaa labada midkood ay ilowdo, fatudakira dabeedna ay xasuusiso, ixdaahumaa labadooda midkood, waa tii xasuusnayde, alukhraa ta kale ay xasuusiso, waa tii ilowday, ta la xasuusinaya waa tii ilowday. Marka waxaa la qadarayaa tacadud nnisaa'i liajli an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Walaa ya'ba ashuhadaa'u ida maa ducuu, walaa ya'ba yaynay diidin, ya'baa baa ficilku ahaa, xadfulaakhir ayaa lagu jasmiyey. Walaa ya'ba ashuhadaa'u, shuhadadu markhaatiyadu yaynay diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeedho yaynay diidin inay markhaatiga xambaaraan oo qaadaan iyo inay markhaatiga furaan midnaba yaynay diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu inaad qortaan markaa daynta, sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih, xaaluu daynkaasi ahaaday. Damiirka haada an taktubuuhu waxay u noqonaysaa damiirka haadu daynku u noqonaya. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu inaad qortaan, ay an taktubuu dayna, daynka inaad qortaan ha ka daalina. Sagiiran xaaluu ahaaday mid yar, damiirka haadaa laga xaalaynaya ee daynka u noqonaya. Aw kabiiran, ama xaaluu ahaaday mid weyn, hadduu xooluhu badan yahay iyo hadduu yar yahay midnaba inaa qortaan ha ka daalin oo ha yaraysanine xoolaha qora. Ilaa ajalih waxaa qortaan ilaa ajalihi, ay mustaqiran fi dimmati, xaaluu dimmada ku sugan yahay, ilaa ajalihi, ilaa wakhtigiisa laga gaadho uu dimmada ku sugan yahay. Dalikum aqsadu cinda Allahi wa aqwamu lishahaada. Daalikum kiinaas mushaarku wuxuu noqonayaa katbiga, qoraalkuu noqonayaa. Oo qoraalka haggee lagu sheegay? Masderka alkatbu ayuu u noqonaya. Masderkaas waxaa lagu sheegay fii dimni alficli, Ficilka taktubuuhu buu ku jiraa. Hadda ma aragtaa? Iyo walyaktub. Daalikum kiinaas ayilkatbu qoraalka la qorayo daynta aqsadu isagaa markaa cadaalad badan cinda Allaahi Allah agtiisa oo cadliga u dhowaansho badan, wa aqwamu isagaa toosnaan badan lishahaadati markhaatigana u toosnaan badan, wa adnaa isagaa u dhowaansho badan anlaa tartaabuu ay fii anlaa tartaabuu inaydaan shakinna, yacni isagaa u dhowaansho badan. Wa adnaa isagaa u dhowaansho badan anlaa tartaabuu ay ilaa anlaa tartaabuu inaydaan shakinin isagaa u dhowaansho badan. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, haddii kale qora ha ka daalina inaa qortaan. Tijaaratan tijaaro ay ahaato. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, ay hiya tijaaradu tijaaratan tijaaro ay ahaato, tijaaradaasoo xaadiratan xaadira. Takuuna waxay noqonaysaa naaqiso weeyo, tijaaratan markay tahay waa khabarkii takuuna, isimkeediina waa qadaran yahoo hiyay noqonaysaa tijaarada u noqonaysa. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane, ay hiya tijaaradu attijaaratu tijaaradu tijaaratan tijaaro ay ahaato. Oo labadu say isugu mid u noqdaan, waxaa la odhanayaa sifaynta la sifeeyey ku kala duwanaadeen. Tijaaradaasoo xaadiratan yacni xaadira oo markaa la kala qaadanayo, tudiiruunaha ay isku wareejinaysaan oo kala qabsanaysaan baynakum dhexdiinna. Kii badeecadda hayay markiiba waa wareejinaya, kii lacagtuna markiiba waa wareejinaya, waa la kala qabsanaya, qabdigii baa dhacaya, waxba laysku yeelan maayo. Hadday caynkaa tahay, falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, dembi kuma qabtaan inaad qori weydaan, dembi kuma qabtaan anlaa taktubuuha ay fii anlaa taktubuuha inaad qori weydaan wax dembiya kuma qabtaan. Ilaada yacni mutasil iyo munqatico, itisaal iyo inqitaac baa labadaba lagu fasira. Itisaalkana waa sidaynu laqbada ku marray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen istisnaagu waa munqatico, macnuhu laakiin buu u dhacaya. Laakiin an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, macnuhu saas yadaa buu noqonaya marka. Ha yeeshee ahaanshaha tijaaradu ay ahaato tijaaro xaadir oo markaa laysku wareejinayo, markaa la kala qaadanayo, sidaa hadday ahaato dembi kuma qabtaan inaa qori weydaan. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, wa ashhiduu markhaati geliya oo markhaatiyaal u yeela idaa tabaayactum markaa wax kala iibsanaysaan markhaatiyaal u yeela. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Walaa yudaara yaan la dhibin ama yaanu wax dhibin, labadaba loo fasiraa. Walaa yudaara yaanu dhibin kaatibun mid wax qoraa, walaa shahiidun iyo mid markhaatigii toonna saaxiibalxaqi yaanu dhibin. Oo la yidhaahdo kaatibun baa faacilkii ah. Siiqadan oo kale way isu ekaataayoo yacni waxay aqbali kartaa inay mabniyun lilfaacili tahay iyo inay mabniyun lilmafcuuli tahay bay labadaba aqbali kartaa. Sababtuna waa maxay? Xarakadii qablal aakhirkaa qarsoontay liajli alidghaam. Hadda ma aragtaa, walaa yudaarir iyo walaa yudaarar bay noqon lahayd moogti haddii labada ra'ood la kala fakin lahaa, laada naahiyaduna ay gasho, waxaa la odhan lahaa walaa yudaarir marka loo jeedo in faacil loo bineeyey, marka loo jeedo in mafcuul loo bineeyeyna waxaa la odhan lahaa walaa yudaarar, yaan la dhibin. Hadda ma aragtaa, laakiin maadaama laysku idqaamay waxay noqotay xarakadii qablal aakhirku inay qarsoonto. Yacni shadkani wuxuu samaynayaa in xarafka hore reeban yahay, ka dambana laazim wuu xarakoobay. Oo dee inuu reebmaa iyadoo xaqiisu ahayd inuu reebmo ma reebmi karayo. Waxay noqotay iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Waa iltiqaa'u saakinayni calaa gayri xaddihima. Ya laba saakin baa kulmay calaa gayri xaddihima.
Suwarkii la saamixi jiray la oggolaa ee saddexda ahaa kuma jirto. Hadda ma aragtaa? Mar hadday caynkaa tahay, waxaa la samaynayaa yacni takhallus baa loo xarakaynaya. Xarakadan ku suganna xarakatu icraab maahee, waa xarakatu takhallus weeyi. Fatxadana waxaa markaa loo doortay likhifatiha, waa tawjiih. Walaa yudaara yaanu dhibin kaatibun mid qoraayi, walaa shahiidun iyo mid markhaatiyi saaxibalxaqi yaanu dhibin. Ama walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid qoraaya, walaa shahiidun iyo mid markhaatiya toonna yaan la dhibinoo, yacni dadkiina kale ha dhibina. Saaxibulxaq oo kale inuu dhibo ma aha iyo wax la mida. Laadu waa naahiye mar walba. Ila hadday naafiye tahay ra'daa la godi lahaa, waxay noqon lahay ficilku markaa marfuucul aakhir buu noqon lahaayo litajarudihi can innaasib waaljaazim, walaa yudaaru baa la odhan lahaa, baa la godi lahaa. Marka mar haddaad aragto inuu kor dhigan yihi, laadu waxay u tacayunaysaa inay tahay naahiyo, waa tii wax jasminaysa. Wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan waxyaalaha laydinka reebay ee laydiin diiday ee idraarku ka mid yahay, fa innahu samaynta aad samayseen waxaa laydiin diiday laydinka reebay fusuuqun waa faasiqnimo bikum idinka idinku sugan oo idin haleelaysa, dembigeedu idinku idin haleelaya. Wattaquu allaha, allah ka baqa, wa yucallimukum allaahu, allahna waa idin barayaa. Wallaahu allah bikulli shayin caliim, wax walba wuxuu ahaaday mid u aqoon badan buu ahaaday. Aayaddani waa aayadda qur'aanka ugu dheer, waa atwalu aayatin fii kitaab illaah, aayadda qur'aanka ugu dheer weeye. Ha yeeshe ma aha aayadda qur'aanka ugu weyne ugu markaa fadliga badan ma aha. Aayadda qur'aanka ugu weynida badan ee ugu fadliga badani waa aayatulkursiy. Marka acdamu aayatin fii kitaab illaah iyo atwalu aayatin fii kitaab illah labaduba suuratulbaqara ay ku sugan yihiin. Iyaduna waa atwalu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda qur'aanka ugu dheer. Aayadda ugu dheerina qur'aanka waa ku suganta. Aayadda qur'aanka ugu mudan ee ugu weynina waa ku suganta, waa aayatulkursi. Aayaddan iyaday tahay aayadda qur'aanka ugu dheer waa aayatu dayn. Haddana xuruuftii hijaa'iga ee carabigu ka koobnaa may wada koobin oo kuma wada sugnaa aayaddan, ee xuruufihii qaar baa ka maqan. Qur'aanka aayadihiisa marka la eegayana laba aayadoo qur'aana baa wada koobsaday xuruufta xuruufulhijaa'iga oo dhan wada koobsaday, aayad saddexaad ma leh. Labada aayadoodee xuruufta xuruufhijaa'iga dhammaan wada koobsaday waa aayadda suuradda Aali Cimraan ku jirta, uma anzala calaykum min bacdi alghammi, aayadda ka bilaabmaysa weeye, waa aayadda 154 ee min suurati Aali Cimraan. Aayadda labaadna waa aayadda suuratu lfatxi ku sugan, Muxammadun rasuulu ullah, waa aayadda 29aad. Labada aayadood baa xuruufta hijaa'iga dhammaan wada koobsaday, xaraf ka midi kama maqna. Aayaddani waxay ku saabsan tahay deyntay ku saabsan tahay, sida loo kala qaadanayo iyo deynta in la qoro iyo qaabkii loo qori lahaa iyo marka la qoraayo cidda yeedhinaysa iyo cidda qoraysa sifada ay leedahay iyo markhaatiyaal in loo yeelo iyo deynta cidda ka markhaati kacaysa. Yacni waxay ka warramaysaa umuuro badan bay ka warramaysaa. Xataa marka wax la kala iibsanayo in markhaatiyaal loo yeelo aayaddu waa tilmaamaysa. Aayaddani waa cajiib weeye. Gaalada qaarkood markay akhriyeen qur'aankoo la tarjamay waxay aad ula yaabeen inta xukun laga sheegay ee laga yidhi xoolaha deynta ah. Waa la imbihaareen oo waa la yaabeen. Ya taase aad u soo jiidatay, waayo waa niman markaa maalka iyo adduunyadu aad ugu weyn tahay. Marka iyaga waxa aad ula weynaanaysaa tafaasiisha kale ma aha, xoolaha iyo sida loo ilaalinayo iyo qoraallada loo yeelay iyo markhaatiyada loo yeelay iyo tartiibta iyo cidda qoraysa iyo cidda yeedhinaysa iyo inaan la fudaysan xataa maalku hadduu yar yahay ee la qoro xataa laftiisa, ya iyo in marka waxaa weeye cidna aan lagu dhibin, yacni waanada xataa la raacinayo.
Kullu daalika waxa weeye waxay noqotay arrinay aad ula yaabeen oo la imbihaareen. Aayadda waxaa lagu bilaabay in mu'miniinta loogu yeedhay magaca iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh. Xataa daynka in ajal loo yeeluu sheegaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen aayaddu waxay ku saabsantahay salamka, waana sida laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas oo uu yidhi markaa salamkay ku saabsantay. Jumhuuru ahlicilmina waa siday mareen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen daynta kale ee aan salamka ahayn, bayca salamka aan ahayn, lafteeda way shamlinaysaa oo way cammimaysaa. Waana sida mufasirku markaa uu maraayo, Jalaaldiin Asuyuuti uu marayo wey. Jalaaldiin Asuyuuti siduu maraayo weeyaan. Axkaamta aayadda lagu sheegayaa wax waajiba, wax xaaraan ah, wax sunno ah, mid walba waa leeyahy. Ya ashyaada la nahiyayo qaarkood waa muxaramaat. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, waa shay xaraam ah, waa la xaaraantinimeeyey in la dhibaateeyo oo cidnaba in la dhibo maaha, laa darara walaa diraar. Qofku markaa dhib inuu cid ku bilaabo ma aha, xaqdarro inuu cid u dhibo ma aha, aargoosina inuu ku dhibo ma aha, wax markaa yacni aan u bannaanayn. Ya yacni waxa weeye dararkii waa la reebaa. Marka waxa daynta iyo xoolaha iyo tartiibta yacni deynta loo kala qaadanayo iyo qoraalka loo yeelay waxay faa'iidaynaysaa xifdulmaal, daruuriyaadka yacni markaa islaamka, addaruuriyaat asita aw alkhamsa, waxaa ka mid ah xifdulmaal, maalka in la ilaaliyo, xifdu diin, diinka in la ilaaliyo, xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo, xifdu lmaal, maalka in la ilaaliyo, xifdu alcaqli, caqliga in la ilaaliyo, xifdu nasab, nasabka in la ilaaliyo, xifdu alcirdi, cirdiga in la ilaaliyo. Yani waxaa la ilaalinayaa waa daruuriyaat. Ashyaadaasna waa ashyaada xuduudda iyo qisaastu ka yimaadaan. Xifdudiin, diinka in la ilaaliyo, diinkii haddii laga ridoobo laga baxo, dee waxaa ka yimaada xaddu aridda, man baddala diinahu faqtuluuh, kii diinkiisa bedela oo diinka ka noqda dila, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga. Xifdu nafsi qisaas baa ka timaada, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qofkii qof dila, yacni markaa xaqdarro ku dila qof muslima oo mukaafi ah ayuu si camdi oo badrheer oo cudwaana u dilay, in loo dilo weeye, waa qisaas, waa si nafii loo ilaaliyo. Walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinku sugnaatay. Haddii qofkii wax dila loo dilaayo, yacni qofku si uu naftiisa u dhaqaalaysto daraaddeed oo u dhowrto, yacni dadka kaluu badbaadinaya ka nabadgelaaya, isaguna naftiisii waa la badbaadaya. Hadda maarata xifdulcaqli, khamrada waxaa loo xaaraantinimeeyey weeye, xaddu shaaribi alkhamrina loo sharciyey. Xad baa laga jarayaa qofka khamriga cabba, waa la jeedlaya, waa lixifdi alcaql. Xifdulmaal, sariqada markaysaga waxaa yani xaddu sariqa loo yeelay weeye, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah, yani waa lixifdi ilmaal. Marka hadda waxa weeye qoraalkan iyo tartiibbadan laynoo sheegay waa si maalkii loo dhowro oo loo ilaaliyo hantidii, waa aynay u dayacmin, waa aynay u lumin. Ya Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markii ribada Ilaahay xaaraantinimeeyey wuxuu u banneeyey oo u xalaaleeyey salamkiibuu muslimiinta u banneeyey o u xalaaleeyey. Baycu salam waa baycun mawsuufun fi dimma, waa bayc la sifaynaayo qofka dimadiisa ama dumadiisa markaysagaa saaran. Waxaa la bixinayaa lacagtaa la bixinayaa samanka, silcada ama alaabta ayaa waxay tahay alaab la sifaynaayo oo waxa weeye markaa yacni sifo yacni waadixa ayaa lagu sifaynaya, yacni kaylkeeda iyo beeggeeda iyo wasnigeeduna uu marka waxa weeye dhammaystiran yahay. Inkastoo madaahibtu meelaha salamku galo ay ku kala duwan yihiin oo qaarkood ay leeyihiin wixii mawsuun iyo makiil ah keliyuu galaa, culamada qaarna ay leeyihiin wixii macduudina waa soo gelayaane cadad lagu markaa yani la tiriyo waa soo gelayaan. Way isku khilaafaan culammadu marka xayawaanku ma geli karaa salamka mise geli maayo. Ya mufasiriinta qaarkood waxay ku ishaaraan aayaddii suuratulbaqara aynu soo marray ee baqarada la amray inay sac gowracaan, markii dambe waxay noqotay mutacayina, Sidii loo lahaa mid sifadaa leh oo sifadaa leh oo sifadaa leh oo sifadaa leh, waxay noqotay mid markaysa la yskaba garanayo oo markaysa markaa mid gaara iska noqotay. Culamada qaar halkaa waxay ku ishaaraan istinbaad ahaan, yacni salamku inuu xayawaanka galo ila mutacayinay noqotay. Ya culamada qaar baa halkaa ku ishaaray. Calaa kulli xaal, bayca salamka waa loo baniyey. Lacagtii baa la bixinayaa, badeecaddii oo la sifeeyey oo la yska garanaayo ayaa markaysaa wakhti mucayana oo ajal macluuma loo yeelay ayaa markaysaa markaa lagu keenaya. Marka idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman, marka ajal in loo yeelo oo la xadido ayaa aayaddu sheegaysa. Daynta marka aan salamka ahayna ilaa maysara waa dhacdaa in lagu qaato, ilaa markaan helo. Waa daynta aan markaa salamka ahayn. Yacni baycu salamka isaga lacagtu waa inay naqad noqotaa, laakiin badeecaddu ay amaah noqotaa. Waxyaalaha la kala iibsado wax markaa waxa weeye lacagta amaaha, laakiin badeecadda markaysa markaa xaadira oo naqada. Waxna badeecadda ayaa markaysaa amaaha, laakiin lacagta naqada. Waxna labaduba waa naqad, waxna labaduba waa dayn. Afartaa nooc baa caqli ahaan ka suuragala. Nooc waxa la isku waafaqsan inaynay bannaanayn. Baycu lkaali bilkaali, baycu ddayni biddayn waa muxaramun bilijmaac. Dayn dayn in lagu iibiyo oo badeecaddiina waa dayn, lacagtiina waa dayn, af maran baa la ysula imanaya, waxba lama hayo. Ya taasi waa muxaramun bilijmaac. Nahaa can bayci alkaali'i bilkaali, xadiis baa ku soo arooray, lakiin xadiisku waa daciif sanadkiisu, lakin yughni canhu alijmac. Waxaynaga deeqayo inagaga filan ijmaaca culammada, waayo culamadoo dhan baa ku ijmaacsan baycu dayni biddayn inuu yahay muxaramun bilijmaac, ijmac inuu xaaraan ku yahay. Ijmacna waa xuja sharciy. Salamkana badeecaddii baa amaaha, laakiin lacagtaa naqda. Ashyaada qaarkooda waxaa amaaha lacagta oo qardi baa lagu samaynaya, waa la amaahanaya, laakiin badeecaddii baa markaysa markaa naqad ah. Waxna labaduba waa naqad. Marka in la qoro baa la amray, faktubuuh. Haddaba cidda qoraysa iyo sida loo qoraayo, walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Cidda qoraysaa waa inay tahay cid aamina, waa inay tahay cadaalad, waa inuu ku qoraa. Yacni ruuxii la yidhi noo qor waa inaanu diidin, siduu Ilaahay yacni markaa kitaabada iyo qoraalkeeda ugu fadilay, yacni dadka inuu ugu deeqo yaanu diidin. Ha u qoro. Waxaa yeedhinaya ka daynta lagu leeyahay ayaa yeedhinaya, waayo waxay ka dhigantahay bimasaabati aliqraar, qirasho uu qiranayo. Ya laakiin ruuxii daynka bixiyey iyadoon la ogeyn inuu buuggiisa isagu ku qortay oo yidhahdo waa kano waa qoray, yaa kula ogaa inaad qortay? Dee anaa qoray. Dee waxba ma xallinaysaas, waxba ma xallinaysa. Inuu isagu iska qorto waxa weeye kuma filla. Hadduu markaa dee qofkii kale la joogo ay markaa isla ogaayeen qoraalkeeda, isaguna nuqulkiisa uu qaato, iyada taasi waa ka duwanti, waa ka duwanti. Mid walba nuqulkiisu haystaa, qofkana uu yahay qof qoraal akhrin karo oo dee iska akhrin karo oo iska garanaayo, de haddii wax kale oo aan sidii ahayn la qoray, taas iyadu waxa weeyaan waxay noqonaysaa dhibi kuma sugna. Laakiin iyadaan cidila joogin intuu iska qorto, buuggiisa ku qorto, hadhow yidhahdo markaysa markaa buuggan kaaga baadhaya, anaa qorayo waa kan, dee waxa weeye in la iska aqbalo laga xishoodo mooyaane, dee war baa ka furan. Tan noocaasa waxa weye waxba caddayn mayso. Qof kale markuu qoraayo, qofkii lagu lahaa yeedhinayo, bimasaabati iqraar bay ka dhigan tahay. Qofkan kalena waa qof kaloo dee u dhaxa weeye. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan, markaanu isaga yeedhin karayn ama tasarufku isaga ka xidhan yahay ama qof caqligiisu ku filan yahay aan ahayn ama afka aanu garanayn, aanu waxba yeedhin karayn, mas'uulkiisa arrinkiisa tawalliyaya ayaa markaana yeedhinaya, waayo isagaa maqaamkiisa istaagaya. Falyumlil waliyuhu bilcadl. Kale wakhtigaad mooddaa inuu dhacay, markaa saas aawadeed aan halkaa iskaga joojinno insha Allah. Yani habeenka dambe aynu ka qaadi doonnaa, aynu soo dulmari doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.